Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay in ay Somaliland iyo Soomaaliya ay si toosa u wada wadaagaan dakhliga ka soo xarooda nidaamka e-visa oo ay dhowaan ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cumar Cali Balcad, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrintan, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in Soomaaliya ay markaasi diyaar u tahay in la wadaago dakhligan markaasi kasoo xarooda nidaamkii visa. Waxa uu sheegay in Somaliland ay markaasi arrintan ay kala xaajoon doonaan amaba sidoo kale ay kala hadli doonaan dhaqaalahan kasoo xarooda, iyadoona sidoo kale horey dood adag ay ugu imaatay tallaabadan ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Nidaamka dalkugalka e visa ayayna bishii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno 2025 waxaa soo saaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muran xoogan iyo sidoo kale isqabqabsi ayaana arrintani ka dhashay, iyadoona sidoo kale nidaamkii la jabsaday qeybo ka mid ah, waxaana ay tani ay markaasi ay keentay dood xoogan oo la xiriirta arrintani. Hase yeeshee, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cumar Cali Balcad, ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in uu markaasi arrintan ay kala heshiinayaan Somaliland. Waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in aynan marnaba suuragal ahayn in dadku ay isku fahmi waayaan, sida uu markaasi uu hadalka uu u dhigay. Nidaamkii visa oo qofkii dalbada uu bixiyo $64 ayaana dowladda federaalk u aragtaa mid markaasi lagu mideynayo habka dalkugalka, iyadoona lacagahaasi dowladdu in ay markaasi ku dhacaan khasnadeeda qaranku ay qasab ay tahay. Somaliland hore ayay sidoo kale uga hor imaatay hirgelinta nidaamkan, taasoo sababtay in dadka markaasi u socdaalaya in laba jeer ay lacag ay bixiyaan, mid Muqdisho markaasi looga qaado iyo sidoo kale mid kale oo iyaga ay markaasi ay soo saareen. Shacabka ayaana sidoo kale qaarkood waxay markaasi arrintani walaac iyo cabasho ay ka muujiyeen, iyagoona sidoo kale ugu dambeyntii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland babaaqu diray. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.